Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keena Kalamaan.
War Kalamaanay, waayaha sidii laga bartiyo wayga nolosheenna ama waafi loo soo arkoy warisay taariikhdu, waa waray ninkii dhihi rabo waaw qarka u saaran. Inta uusan waalana jimcada wahan la soo toosin, wiswis iyo waxaa lagu arkaa warar iskordaahe. Danihiisa ruuxii wadoo jecel wanaaggiisa wacdi kama dhagaystee jinkuu wehel la yeeshaahe. Wiil yar iyo nin waayeel ahaa wadar ahaanteenba, innagoo wayeerrada xinkaa waa baryaba taagan oo warasadii aan dhalniyo weydu naga oontay, walacdiinna laabqaaday oo waqalka aan moodnay, Ilaahay wad noogama dhigee noqotay waabaayo.
Ilaahay wadnoogama dhigee noqota waabaye ma tiraahido.
War bislow, wakhtiguma Waare weligaa ogaa, ninba waayihiisa walan loo tumaa, walan loo tumaa ya dheegi jari.
Warmadaya waxaa kaloon maqli jiray walwaalka cabbaanis idhi wadaamihii bay la go'ay weydaartay karkaaradii.
Argaboosow, adna waxaad ka tagtay warafiyo shimbirihii warisumahayaan waaya aragnima la'aanayba.
War Kalamaanay, horta waa idinla yaabaya. Ummaddan dalka joogta dabinkii u dhigaaya iyo daacadkii u shaqeeya ayuunkaa dayayo way dareemi karaane. Waa idinkaan daldalmaayee oo dacwo uun ku jiree, yaa idiin diray hawsha aad ku daallan tihiin?
War aan hel walmooshida ilin walhon argaas bogda kuroonga leeri.
Wartaashow, daruufaha adduunkiiyo danta noo xilsaarto shacabkeena daalan dawa quman u sheegnaa.
Wareedhaaya, geelkaa diday baa la yidhi dig iyo qayliyo sawaxan durduro kuma joojiyee doohdaa lagu waabiyaa.
Aryaa bislow, waxaa kaloo la yidhi durduro geel baa ku jabaye, damaacina waa xunyahaye, dalkuna waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan.
War Kalamaanay, maxaa idinku dhacay? Wandaale idaayo idamaqdee idaawada miyaydaan maqli jirin?
Warwar ma haysiine, xaaladdu meel fiicanay maraysaa. Waayahan raggii durdurinayana indhahaa loo shitay. Dowladda Maraykankuna waxay tidhi dhinac nin uga leexa kara in doorasho la qabto haba yaraatee ma jiro. Xasarad iska daaya, xataa war xaraflana lama maqli karay tidhi. Ninkii odayga ahaana waxay ku dhaheen uga dambee hawsha ninkaad adigu hore ugu dhiibtay.
War wallaweynay, ajnabina amar idin siiya mooyaane amaad heshiin kartaan oo dantiinna ka shaqayn kartaan oo dawlad noqon kartaan oo dalkiinna dhisan kartiin? Ilaan Ilaahay dad buu idinka dhigay sida Somaliland.
War Maraykanku waxay dhaheen doorashada waa in deg deg loo qabtaa, wixii hore u qaldamana la saxo. Madaxdii maamul goboleedyaduna waa yimideen, xataa Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Marka Gaboosow, doorashadaanu waa dhace, mana diidi kartid.
Aryaadhaha, warkiinna anigu waxaan u fahmay una gardhay haddii la faalanqeeya fowd in lees fahmayo wow fiila, haddii la faalanqeeya fowd in lees fahmayo wow fiila.
Warnimiya walmooshiidin hatu kor lama kuriisadaaytee kookusho kan kala walan sheegi wali eray hibilow war hayte meh dogdi ayo hayti dhalii yeeri kan kalen habooday wali eray doggi aawohay muroogo haa masir bahangari.
War madeeyow, adiga iyo Lafta Gareenba laf cadaa toobay ku haysiin.
War Maxamed Mursala baarlamaankii hore isugu yeeraa waa la soo dhaafaye, taliyayaashii ciidamadu waa iscaddeeyeen.
Arxaad tiri meegaab may marsadeen.
War madaxda ha ugafine, Jenaraal Odawaay oo la hadlay saraakiisha ciidanka xoogga dalka wuxuu yidhi ciidanku dhinacna uma bayri karo, mana ka shaqay karaan wax ka baxsan waajibaadkii loo idmaday, waana inay difaaca dalkooda iyo sugidda amniga ku ekaadaan. Taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar oo kadib hadlayna wuxuu yidhi booliiska Soomaaliya waa inay iska mayraan oo iska nadiifiyaan siyaasadda ku jirta quluubtooda, sugidda amniga shacabkana ay ku ekaadaan. Wuxuu kalou sii raaciyey waa inay ciidamada booliisku dhowraan haybadda iyo sharafka ciidanku leeyahay.
War taliyayaasha hadalkooda hadday ciidanku ka dhabeeyaan, haybaddii iyo karaamadii iyo sharafkii ciidanku wuu soo laabanayaa.
War ciidanka sirraab oo 4.5 salka kahaay haddii aragaagnu shibo koeraana. Anugu waxaan qabaa inqilaabba haddii la hawaystay inaan ciidanka looga dhoweyn.
War waxaa la yidhi askari ma xumaado haddaan taliyihiisu xumaane. Taliyayaalku ayuunkaa siyaasadda ku milaaye, intaysan ciidanka canaanan ayugu ma ka tanaasuleen?
Kolay galanti dhaahir ee wal dhaahiriyaasa.
War Yaasiin Farey iyo Farxaan Qaroole miyaad leedihiin amar siyaasadeed qaadan maayaan oo dhexdhexaad bay noqonayaan?
Abotaliya tigtoonow.
War Farxaan Qaroole waa tii jananka laga dhigay oo inta magaciis baarka looga jafay la yidhi Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadane sow siyaasadu milmaa.
Kolay lanki galuusa ka dhajiisidii inoo shaqeeyo ku fade. War Doorashadii Maraykanka, Donald Trump markuu yidhi anaa ku guulaystay, ayuu taliyaha milatariga wacay. Markaasuu amar siiyo yidhi dalka anaa madaxweyne ka ah. Taliyihiina wuxuu ugu jawaabay: madaxweyne dalka waxaa lagu xukumaa madaxweyne looga noqda codka dadweynaha, ciddii heshana baarlamaankaa ku dhawaaqi doona.
War taliyahaasi markuu amarka diidey, Trump muxuu xilka uga qaadi waayey oo garaadada uga rifi waayey oo shaqada ciidanka uga ruqsayn waayey oo ha la soo qabto ha la weeraro u odhan waayey?
Ariyama Soomaalida qabtaa waa dad sharci leh.
Milatariga Soomaaliyeedoo milgale oo mijira wato marshal iyo dabla mar inuu heluhu dadka maankoodu reebay.
War anna waxaan dhihi lahaa ciidankii dalkow dhinacyada isduray docadoon la jirin daafaca dadkiyo dawlad baan rabnaa.
War ciidanka dalkan waxaan dhihi lahaa dagaallada dalka ka socdoo kii Balcad u dambeeyey ayaa laga sugayaa inay dufaacaan ee siyaasad iyo dhinacyo ishaya inay la kala saftaan howlu taalla maaha. Hadda ciidanow ciidan noqo.
War horalandhamaaynimiyow askari muhumaado laari haddii taliyaagan humaana. War haddii madaxdu daacad tahaa dulmigu suulaaye, maxaa dembi madaxdu leedahay ciidan lagu dul raraya?
Aryaadhaha xaad isu daalihaysin lugooya iyo laqdaba lilaahi luuqyaadu fadhe, lugooya iyo laqdaba lilaahi luuqyaadu fadhe.
War warbixintii taliyaha hay'adda nabad sugidda Yaasiin Farey waxaa ka hadlay eheladii Sheekh Mukhtaar Roobow. Ibraahim Roobow Cali oo walaalkiisana wuxuu yidhi 2 sano ka horba araggiisa noogu dambaysay, inuu dhintay iyo inuu nool yahayna wax akhbaara kadib kamaanaan helin, xaasaskiisa iyo ehelkiisana ismaysan arkin. Marka barwaaqada taliyaha hay'adda nabad sugiddu sheegayo ma ogin haddaysan ayagu intay haysteen dumar kale u guurin.
War hadalkii ehelada Roobow mar kalaa kusimaha hay'adda nabad sugiddu ka jawaabay Korneyl Xildhibaan Yaasiin Farey, wuxuuna yidhi sabab nugu kallifaysa inaan been sheegnaa ma jirto, saan hore u sheegnana caafimaadkiisu waa taam.
War nabad sugiddu qofkii ay xirto haddii $7,000 bishii lagu qarash garaynayo, guryo waaweyn oo qasriyahow degana la siinayo, ciidamo ilaaliyana la siinayo, xaasaskiisa iyo carruurtiisana loo keenayo, jiim dhammaystiran oo ku jimicsadana loogu darayo, jaamacadna uu dhiganayo wax baranayo, taasi waaba fursada kalamaanay maa ka faa'iidaysataan qaylaad nagu disheena geedkaanu idiin dhaamaaye.
Walanteeri diyaarana.
I am ready.
Faraha ii taagan.
Ar kalamaanay ha degdegina wax hubsadha.
War hana celin.
Araaneelo shinshibkuanaho warkaas runkaalaan iyo kurbogi doonana.
War anigu xoogaa baan lugdabeedinayaayoo idinkaan idinku tijaabinayaaye wixii akhbaaray soo siiya.
War kalamaanay hadda ma albaabka jilic baad gargaraacaysa inoo laydinka celilaya?
Aryaar kalamaanay Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how abaal ninkii lagu ergo inkiray ma la aamina, abaal ninkii lagu ergo inkiray ma la aamina.
Warwar ma haysaana guddoomiyaha xisbiga Waddani Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan wuxuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi sharcigii wuu ku xadgudbay, wuxuuna rabaa sharci darra inuu dalka ku maamulo.
Aslama doorashadiibuu in yow yidhi.
War Xirsi ma badbaado qaran oo ka tirsan yahay?
Warwarka iga dhex gelinina intaa guddoomiyaha xisbiga Waddani wuxuu ku daray geela duqdiisii durdurisay arankiisa maxaad mooddaa? Mar haddii madaxweynihii dalka ugu sarreeyey uu sharcigii ku tuntay, ma xisbiyada mucaaradka iyo shacbigaa ilaalinaya?
Wargaboosow, Somaliland iyakuna ma mucaarad madaxweynaha xagxagtay leeyihiin?
Meel aan qarandumis joogin lama arko.
Xoogaga waddaniyiinta jadbaysanna ma leeyihiin?
War Somaliland waa qaran gooni u taagan oo dimuqraadi ah.
Warwar ma haysiine, taliyihii cusbaayoodani u magacaabay ciidankii BSF wuxuu yidhi dharkii ciidanka Shabaab iyo Daacisho u gacan galay, marka waa in laga beddelaa uu yidhi tuutihii hore, kuwo cusubna loo geliyaa.
War cabashadaas kama jiri jirin Puntland, yaa u gacan geliyow yidhi?
Ma ina diyaanu dambi uga dhigayaa?
War madaxdii hore Puntland iyo salaadiintii u tegey Boosaaso nabadaynta maxaa ka soo baxay?
War madaxweyne Deni shirka wadatashigo Muqdisho u joogaa, talada u dambaysa Puntlandna isaga ka go'daa.
Boowe, Puntland arrimaheeda ayadaa xallisanaysa.
War yaa ku haystoo ciidan kale u diray bilaashaad u xanaaqaysaaye?
War dad baa nala ka dhex shidoo fidnaa nala ku soo dhex tuuray ku dhaheen.
War hadda waa nasanayaan soo maha ilaa madaxtooday ka hoostae.
War war ma haysaana Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali iyo Tigraagii luqunta iskugu jiraanoo weli way isku cuna duuban yihiin.
War Tigraa miyaan baylagaad eber ka dhigin?
War waxaa la yidhi baahi baa Tigraagii haysoo neef gowracangeeda kama waabtay noqdeen, markaasay marba dhinac ka soo butaacayaan.
War Midowga Afrika waxay dhaheen xaaladda Itoobiya lama dhowro kare, hala farageliyo.
Ma Soomaaliya ay u maleeyeen?
War dhergii farabataa waa fuud xadhaadheeyaa miyaysan maqal?
War ciddii fidmada joojin weyda in la farageliyo waa lagu qasban yahay.
Qarandumiska iyo shisheeye kalkaalkaa sidaas u fakara.
War hubka faca aa sitee sido qalad maahan, laakiin waxaan facaa ku falin inaad ku fashaa foolxumaa.
War ma waadan maqal haddii lagu faduuliyo leesma feera maanta fartaa laga jawaabaa.
Faalkaa bakooradana waa la yidhi.
War dadkii faalka dhigi jiray waxba kama noolee magaalantiin.
Hayeey faaraadna ku soo qabtay.
Bi'am iyo baroon iyo wixii baaba culus keenay, bumbe iyo bastool iyo wixii biraha.
Noo qaybshay bogol layska toogtiyo wixii boogta nagu reebay, buubaalka bayrkaa wixii baarka naga saaray, iska baaba'mooye wixii badasho noo diiday. Been iyo balow lama rabee weedin barayaahe, beenlow siyaasiya ayaa boorsaduu siday.
War Barsadoor Yaxyaa Caamir wuxuu qoray xigmaduu sheegay inuu ka soo xigtay aqoon-yahan kale, waxayna tahay adduunyada wixii la soo saaray Facebook iyo bastoolada ugu shar badan, sababtoo ah bastooladda fulayaa geesi ku handada, Facebookana jaahilaa caalim kula dooda.
Allaa weyn ninkii aamina awood leh, ummad waliba ayaheeda inay garato iyadaale.